Beesha Ciidagale waxay go'aansatay inay dariskeeda nabad kula noolaato, iyagana waxay ugu baaqaysaa sidoo kale inay nabadda dhankooda xoojiyaan. Bismillaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa sala allahu calaa sayidina nabiy lumiy wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliim. Maanta oo ay maalin khamiisa tahay, bishuna tahay 13 bishii labaad 2025, waxaannu halkan ka soo jeedin doonnaa qodobo shirkii ka qabsoomay Gaashaanka. Waxa ay beeshu waxaa lagu go'aansaday shir ka dhacay santarka Gaashaanka oo ay isugu yimaadeen beelweynta Ciidagale inay tahay nabadgelyada deegaanku amba degmadu Daroor guud ahaanba lama taabtaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, beesha Ciidagale waxa ay go'aansatay cid kasta oo wax u dhimaysa nabadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka ay beeshu degto, in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Qodobka saddexaad, beesha Ciidagale waxay go'aansatay inay dariskeeda nabad kula noolaato, iyagana waxay ugu baaqaysaa sidoo kale inay nabadda dhankooda xoojiyaan. Waxaannu ka xunnahay wixii ka dhacay Qaabalaha Dacawaley. Waxaannu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay labada dhinacba. Waxaannu ka codsanaynaa dowlad deegaanka arrintaas si degdeg ah inay u dhammeeyaan. Annaguna waxaannu diyaar u nahay wixii nagala gudboon nabadda inaannu ka qayb qaadanno. Shirku wuxuu go'aamiyey in la sameeyo guddi ka kooban 21 xubnood oo u xil saaran nabadgelyada iyo horumarka deegaanka oo hoos imanaysa maamulka degmada Daroor. Dhammaan waddooyinka mara degmada Daroor inay ammaan yihiin ayaan ummadda u sheegaynaa. Wabilaahi towfiiq. Intaas ayuu ku dhan yahay lixdaa qodob.